Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa ballan qaaday inuu soo gebagebaynayo xiisadda ka aloosnayd 3dii bilood ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaalkan haybadda leh ee habeendhaladka ah ayaa la filayaa xukuumadda Somaliland inay dallacsiin doonto maalmaha soo socda, si weynna loo hadalhaya. Xaaladahan oo kale ayaa waxa uu ku leeyahay sooyaal dahabiya, kaasi oo taariikhda Somaliland ku lifaaqan. Waxaana uu ahaa taliyihii watay ciidankii soo gebagebeeyey sarkaalkii ka goostay Somaliland ee lagu magacaabi jiray Caare waqooyiga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay duqayda gobolka Sanaag ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf uu ku mutaystay soo afjaridda arrintaasi. Sida oo kale SNM-ta Somaliland dhidibada u taagtay ee ka xoraysay dowladdii milatariga ayuu ka ifaayey, taariikh weynna ku leeyahay. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday markii ay bilaabantay xiisadda magaalada Laascaanood, isagoo hogaaminayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guulaha wax ku oolka ah ka soo hooyey ciidamadii huwanta ahaa ee garaadada ka amar qaadan jiray, kuwaasi oo ilaa iyo hadda ay dabayaaqoodkoodii ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Jenaraal Faysal ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu nasasho u joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu kulan la qaatay mujaahidiintii soo hanaaniyey xorriyadda iyo sida oo kale maanta nabadgelyada ay ku naaloonayso Somaliland, kuwaasi oo uu horkacayay mujaahid Dhega Weyne oo si weyn ugu suntan xorriyadda iyo sida oo kale guulaha ay Somaliland gaadhay. Halkaasina waxay ku kala qaateen khibradda ay u leeyihiin xaaladaha diriirta iyo sidii loogu dabikhi lahaa tan ka taagan gobolka Sool barigiisa. Taliye Faysal Cabdi Bootaan ayaana ugu dambayntii ballan qaaday inuu soo gebagebayn doono sida ugu dhaqsaha badan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, taasi oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo isku duuban uu ka gaadhay guulo la taaban karo. Jenaraal Faysal ayaa waxa uu ka soo qayb qaatay xasilintii magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag intii uu hayay xilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale salka u dhigitaanka nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayso wakhtigan xaadirka ah Somaliland. Muster Faysal ayaa u sancan howlgallada ciidanka qadanna waa ku leeyahay marka uu hogaaminayo, waxaana ay gaadhaan ciidanku guulo degdega, iyada oo lagu majeerto khibraddiisa iyo hanaanka uu agaasimo qorshayaasha lasoo gebagabaynayo sida kan oo kale. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxa uu ahaa taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo majeestee guushu ay saaxiib la tahay oo aan galow aqoon ayaana lagu tilmaamaa Faysal Cabdi Bootaan. Tanina waa sababta aanay u jeclayn cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Faysal ayaana la filayaa in la dallacsiiyo maalmaha soo socda, isaga oo ballan qaaday inuu soo afmeerayo xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.